Qofkay salaada casar dhaaftaa, faka'annamaa wutira ahluhu wa maaluh. Salaad casarkay dhaafta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay qof dad iyo duunyaba hoogay. Haddii nin masaajidkeenna ka tirsan aynu garanayno la yidhaahdo galabta reerkii iyo ciyaalkii iyo adduunkiisii iyo wixiisiiba baddaa liqday, marka bay saaraayeno wixiiba badday liqday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baynu wada odhan lahayn. Aad baynu uga nixi lahayn, waayo ninkaasi masiibaa u soo hoyatay baynu odhan lahayn. Dadkii iyo dunyadiiba way iska raaceen, labadiiba balaaya kaga wada dhacday baynu odhan lahayn. Nabi Muxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaada casar qofkay dhaafto waa fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh, waa nin dad iyo duunyaba hoogay buu la mid yahay. Idan ikhwatii fi lcaqiida, musiibo kastoo kale agta waa fududahay. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inagu tusaaleeyey mid aqoon la siiyey oo diinka wax ka fahmay oo dabeetana ka siibay oo nolosha kale ka doortay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa qisadiisa intuu soo arooriyey Nebi Maxamed amray inuu dadka u sheego oo weliba ku gebagabeeyo faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina, baa Ilahay yidhi. Waxaad dadka ku kor akhridaa warkii kii aanu aayaadka iyaga wax ka siinay, baa Ilaahay yidhi. Qof kasta oo mu'mina oo diin fahmay, Ilaahay aayaadkiisa wax laga siiyey. Dabeetana haddaad diin dabadeed ridda kugu dhacdo, ama diin dabadeed nuqsaani kugu dhacdo, ama diin dabadeed aad diin la'aan u baxdo, waa balaayo. Kaa warkiisa u akhri baa Ilaahay yidhi. Fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Oo fansalakha ka siibmay baa Ilaahay leeyahy. Insilaakh waa haragga iyo maxay neefka marka la kala siibayoo kale. Kaannamaa diintu waa maca alfitra, waa kugu dhegsan tahay, waa fitra Alla kugu abuuray. Diin la'aanta markaad u sii baxaysa waad siibmaysaa, waad iska murxinaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaanu aayaadkayaga intaanu wax ka siinay dabeetana ka siibmay oo fa atbacahu shaytaan, shaytaan dabagalay. Shaydaan dabagalayda culammada qaar baa waxay yidhaahdaan isagii baaba macallin noqonaya kani. Haddaad aragto mid wadaad ahaan jiroo diinta ka tegey, waa shaydaan rasmiya buu noqdaa, isagaa macallin ah. Ibliiskaba isaga, Ibliis dee nin cilmila uunbuu ahaayo, dabeetana diin la'aani ku dhacday. Socaynkaa maaha, waa caalim lumay Ibliis. Wadaad kitaab akhriyi jira oo kitaabka ka tegay haddaad aragto oo kolba baabka baatilkaa u furaya dadka, waa uun Ibliis kalu noqonaya. Shayddaamadu isagay sheekhba ka dhigtaana way dabagalaan bay idhaahdaan. Ama maahee, qofku markuu diinta ka figayo waa inamaa yaakulu di'bu min alghanami alghaasiya, cidlu uga baxay jamac iyo jamaacaadkiiyo ummaddii diinta haysatay, dabeetana shaydaan baa isaga cagta cagta u saaro ku daba jira. Ilaahay wuxuu leeyahay fakana min alghaawiin, haawiintu ka mid noqday. Daalliinta iyo haawiinta culammadu waxay dhahdaan, daalka waxaa la yidhaahdaa qofka lumay maca jahlihi, haawigu laakiin waxay yidhaahdaan waa maca cilmihi ka lumay, isagoo garanayay haddana derdaraya dhinac maray, kaasaa haawiya bay yidhahdeen. Ghiwaaya waa taas bay yidhahdaan. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Ilahay wuxuu leeyahay haddaanu rabno diinkaanu kor ugu yeeli lahay. Diintu kor bay u qaadaa qofka, rabbigiibaabay ku xidhaysaaye. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kani walaakinahu akhlada ila alardi, isagaa dhulka kan badhuudhsadoo isku nabay. Halkii kor loo qaadi lahaa ayuu dhidhiga isku nabayaa, beerku dhulka ku hayaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Akhlada ila alard oo watabaca hawaah, naftiisu waxay doontuu raacay, sharcigu wixii uu amrayay buu diiday. Bal kan tusaalihiisa u fiirso. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kani eyguu la mid yahay baa la yidhi. Eygu hal mas'alo oo xayawaanka kaga gedisan yahay baa jira. Xayawaanka kale marka la erye ama ay daalaan ama haraadaan bay haraariyoodaan. Haraaryada soo ma taqaaniin? Ayay carabka laalaadiyaan oo neef kudiyaan. Eyguse hadduu iska fadhiyana wuu haraariyoodaa, haddii la eryana wuu haraariyoodaa isagu.
Isagu haraaryadu kuma tusayso inuu daalay ama haraadan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kani ey buu la mid yahay. Eygaa haddaad eridana wuu haraaryoon, hadduu fadhiyana wuu haraaryoon. Kan waayo, kani de isagoo diinta garanayuu dhinac maray. Haddii Qur-aanka lagu akhriyana wuu haraariyoon, haddii laga daayana wuu haraariyoon. Isagu mar kastaba isagu diinla'aan buu doortay, xag wuu cararay. Marka aayaadku ma anfacayaan, labadiisa xaalaba waa isku mid isagu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, baa Ilahay yidhi. Kaasi waa tusaalihii kuwii aayaadka iyaga beeniyey baa Ilaahay yidhi. Dadka qisaska Qur'aanku ku soo arooray u sheeg baa Ilaahay leeyay. Nebi Maxamed, dadka u sheeg qisaska kan, waxay mudan yihiin inay fakaraan.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.